Waxaa xalay cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday wariye Yonis Cali Nuur oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan warbaahinta Soomaalida. Yonis Cali Nuur waxa uu dhashay sanadkii 1952-kii, isagoo ku dhashay deegaanka Arabsiyo ee galbeedka magaalada Hargeysa. Yonis ayaa muddo dheer saxaafadda kusoo jiray, waxaana lagu tilmaamaa waayeelka warbaahinta Soomaalida. Waxa uu saxaafadda kusoo biiray sanadkii 1973-kii, isagoo ka shaqo bilaabay Raadiyo Muqdisho. Sidoo kalena sanadkii 1983-kii ayuu ku biiray idaacadda BBC da. Waxa uu muddooyinkii u dambeeyey la taliyo u ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo mar ka shaqeeya warbaahinta dowladda, gaar ahaana telefishinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku sifeeyey rugcaddaa ka baxay bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba inta ku hadasha afka Soomaaliga, isagoo marxuumku ahaa muddo dheer suxufi u adeega bulshadiisa, una u ahaa tusaale ku dayasho mudan, kana tegay taariikh maguuraan ah, ayaa lagu yidhi qoraalka laga soo saaray xafiiska madaxweynaha. Waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo ehelada, iyo guud ahaanba shacabka Somalilandna uu samiriye iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.